بالمرة مو شاطر، مو شاطر، مو شاطر. وليد بالمرة مو شاطر، تعرفوا ليش؟ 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 عصوم بالمرة مو شاطر، قولكم ليش؟ قولي ليش؟ دايما بلعب بالألعاب وبيترك الغرفة فوضى، ما بيرضى يضبها وبتبقى.
Bismillah. Groupkan waa group 5, waa groupkii u dambeeyey. Waxay sameynayeen wax la yidhaha displacement reaction. Waxaa uu guddoomiyaha maxay Faisal. Faisal.
Haa macalin.
Aynu xisaabsano. Lix midhood test tube ma haysa?
Haa, waan haynaa, waa kuwan.
Kow, laba, saddex, afar.
Afar, shan, lix.
Su-aal baan ku weydiiyey.
Haa.
Labadan waaweyn maxaad usoo qaadatay?
Waxaan adeegsanay macna iyaga kuwa waaweyn ee saddex waxoo la isku daraya jira mararka qaarkood oo solution kaliya lagu wada daraayo, kuwaasaan adeegsanay.
Ma haysaa test tube rag?
Haa, waan haynaa macalin, waa kaa ku jira.
Ma haysaa test tube brush?
Waan haynaa, haa macalin, isna waa kaa noo yaala.
Waa chemicals maxaad haysaa?
Chemicalska waxaan haynaa copper sulfate waan haynaa.
Copper sulfate.
Iyo waxaan haynaa kale magnesium sulfate.
Iron two sulfate ma haysaa?
Ma haynaa macalin iyada.
Magnesium sulfate.
Waan haynaa iyadan macalin.
Zincna ma haysaa?
Zinc sulfate waan haynaa isagana macalin.
Zinc sulfate.
Haa.
Maya, ma haysaa magnesium?
Magnesium ribbon waan haynaa macalin, haa, waa tana.
Zincna ma haysaa?
Zinc powder waan haynaa macalin isagana, haa.
Iyadoo makbuur ma haysaa? Iron waad haysaa?
Haa.
Waay, shaqadaad qabsatay expert. Maxaad ku shubaysaa meelaha? Shaqadaad qabso. Imika wuxuu isku shubayaa wax la yidhaha maxay, isagoo halkan ka tiix raacaya. Waxaad isku shubaysaa maxay? Wuxuu ku shubanayaa beakerska. Ee wuxuu soo qaatay imika copper sulfate. Waad furi kari weyd copper sulfate.
Imika waxaan ku shubi doonaa test tube ka horeeya copper sulfate-kii.
Wuxuu halkan ku daray copper sulfate. Haye, xidh. Mayo, kana ku shub, ku shub horta kuwan ku shubo. Kaa maxaa la idhahaa aad ku darayso?
Magnesium sulfate.
Magnesium sulfate. Kii hore copper sulfate buu ahaa.
Magnesium sulfate.
Haye.
Zinc sulfate isagana
Ku dar. Haa, imika maxaad ku daraysaa? Zinc sulfate.
Wixii solution macalin ayaan horta dhaaminaa macalin test tube-yada dhammaantood.
Haye.
Xaggaa waxaa nagu dhamaaday wixii macalin yani solution ah.
Waay, magnesium soo qabso. Waxaad soo qabataa magnesium.
Magnesium ribbon waxaan ku ridanaa macalin test tube ka horeeya ee ku jiray Copper sulfate.
Copper. Markaa reaction ma dhacay? Waxaa bubbles nocma?
Bubbles waxa weeyaan macalin dhismo qaadanay.
Reaction kuu dhacay. Markaa copper way barabixiso weeyaan. Haye.
Macalin time baa la sugaya.
Kana ku dar. Maxaad isku dartay imika?
Waxaan isku darnay
Kan wuxuu ahaa maxay?
Magnesium iyo sulfate.
Sulfate. Markaa ma barabixin karayso, waayo waa same reactivity, waa same, waa iyagu. Wax reaction muu dhicin. Waa magnesium sulfate be. Haye, ka maxaad ku daraysa?
Kan saddexaad waxaan ku ridnay macalin zinc sulfate weeyaan solutionkaas.
Haye, ku dar. Bas haddaba sii samayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan ku sameynaynay anagoo ka mid ah ardayda dugsiga sare Al-Irshaad Secondary School, gaar ahaan form three-yada, especially 3C.
Team ka mid anagoo ah, waxaan ku sameynaynay experiment ah displacement reaction, loona aqaano Soomaaliga barabixin. Marka waxaa la barabixinaya yani wixii less reactive ah meesha ka baxaya, waxaana meesha kusoo haray wixii more reactive ah. Markaas wabilahi tawfiiq intaas.